Ujeeddadiisu waxay daaran tahay inaan ku wargelinno xubnaha ururka iyo taageerayaasha ururka iyo dadweynaha jecel Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragtay barnaamijyadeeda, inaanu la socodsiino go-aankii golaha dhexe ee 28-kii bishii labaad ee 2022-ka, shirkii golaha dhexe halkan kada ka dhacay, go-aamadii ka soo baxay inaan la wadaagno saxaafadda si bulshada ku xidhan ururka ONLF-na ay ugu diyaar garowdo barnaamijyada ururka. Ujeeddada shirkan kada jaraa-id halkaasuu daaran yahay. Ujeeddadu marka waxaa weeye, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo taageerayaasheedaba, iyadoo laga duulaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo duruufaha ururka ku meermeersan, waxaa kala fadhi isugu yimid golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bishii February 28-keedii 2022-ka, waxaana la go-aamiyey sidantada soo socota. Kow, in la qabto shirweynihii shanaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, laguna qabto magaalo madaxda deegaanka ee Jigjiga inta udhaxaysa 16-ka ilaa 18-ka bisha March, bisha saddexaad ee 2022-ka. Sidaa daraaddeed waxaa xubnaha iyo taageerayaasha lagu wargelinayaa inay la soo xidhiidhaan guddida qabanqaabada ee shirweynaha oo fadhigoodu uu yahay xarunta guud ee Jowxo ee magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Wixii faahfaahina xubnaha ururka iyo taageerayaashoodu waxay kala soo xidhiidhayaan guddida qabanqaabada. Telefoonkooduna waa kan hoos ku qoran: 0913335637. Shirweynaha waxaa hor yaalla qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda ururka soo wajahday muddadii u dhexaysay labadii shirweyne iyo arrimo ku saabsan dalka iyo guud ahaanba gobolka. Guddiga qabanqaabada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee shirweynaha shanaad ee Jowxo, waad mahadsantihiin. Waxaa kale oo jirta oon uga faa'iidaysanaynaa fursaddantada, sida lala wada socdo waxaa jirta abaar ba-an oo deegaankeena ku dhufatay. Inkasta oo xukuumadda deegaanka iyo bulshaduba aad iyo aad ay isugu xilqaameen inay yareeyaan saameynta abaarta, haddana abaartaasi way jirtaa. Waxaanu nooga mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo qurba joogta iyo shaksiyaadka isu xilqaamay abaarta, dadka walaalahooda ee abaareysan in magaranaysaa taakule ay soo gaadhsiiyaan. Si gaar waxaanu ugu sii mahad celinaynaa culimadii Soomaaliyeed ee nooga soo gurmatay waddankan kada aynu jaarka nahay ee Kenya, oo iyana wixii ay taakulaha ay heli kareen inala garab taagan. Marka waxaanu si guud ugu baaqaynaa xukuumadda deegaanka, hay-adaha deeqda bixiya, dowladda dhexe iyo bulshadaba, dadka abaareysan in dadaalkan kada hadda la wado in lasii xoojiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ramxaad khayr qaba inuu dadkiisa siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.